Sida aan la wada soconnaba, tan iyo markii uu bilowday dagaalkii kalabaxa ahaa ee u dhexeeyey ciidamada ACC Khaatumo iyo weliba ciidanka maamulka Somaliland, waxaa soo baxaya arrimo fara badan kadib markii maanta uu booqday jiidda hore ee dagaalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karash. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa booqashadiisii maanta halkaasi uu ku tegay Faysal Bootaan, oo isagana mataqana arrimo badan ay ka soo baxayaan. Saraakiisha ACC waxay dalbanayaan Faysal Bootaan in maxkamad caalami ah oo Heeg ah in loo gudbiyo, intii hadda mataqaana loo dhiibo booliska Interpol, halka kuwo kale ay dalbanayaan in mataqaana si toos ah cadaalad lagu dhexmariyo gudaha maamulka ACC. Jabhadda Buurta Gacan Libaax ilaa hadda waxay diidan tahay dalab kasta oo kaga imaada dhanka Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan la soconnaa Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cir inay iska diideen inay tagaan jiidda hore, iyagoo ka baqay oo yidhi inagu halkaasi naftaanaga kuma hadleyn karno. Wiil uu adeer u yahay Muuse Biixi Cabdi, isla markaasna dadkii saraakiishii Laascaanood duqeynay ka mide, iyo hadda dhowaan la xaqiijiyey geeridiisa kadib markii dadka sida barada ACC ee sida gaarka u tababaran sidii Cabdimadoobe oo kale ay madaxa ka toogteen. Barnaamijkan ayaan guud ahaan arrimahaasi ku dul istaagi doonaa, waxaana ila falanqeyn doono saaxiibaday Captain Serious iyo weliba ninka lagu magacaabo Goni. Goni aan ku horreysiiyo. Goni, wiilkan uu Muuse Biixi adeerka u yahay qaabkee loo dilay?
Horta ninkani wuxuu ahaa markiisa horeba nin baraha bulshada aada ugu soo muuqan jiray, isla markaana SSC Khaatumo ku digan jiray oo dadka maxaa la baraha bulshada aada usoo galo. Laakiin de ninkan waxaa leeyahay waa la dilay oo dhibaato weyn ayuu SSC Khaatumo ku ahaa. Muuse Biixi ayaa naadir u ahaa, beesha Habar Awal ayuu u dhashay. Marka xataa baraha bulshada ayaa aada loo soo dhigayaa geeridiisa. Marka Cukaashow, ninkaas wuu tegay, sawiraantiisana Saki la yirahdaa, ha, waa aad dadka ula socdaan.
Magaciisana waxaa leeyahay Zaki.
Marka uu dhintay ninkaas.
Oday kale isagana mataqaana habeen dhihi jiray iga duwa kaamirada adeer iga duwa dhihi jiray, isagana Muuse qaraaba yihiin.
Ha, ninkaas asagana waa Habar Awal, laakiin de markii arrinta ay socotay wuxuu sheegtay Garxajis. Oo markii waxaa la ogaaday inuu Sacad Muuse yahay. Markii xaaladda adkaatana wuxuu sheegay dib laysu baaray.
Laakiin dadka miyuusan ogeyn inay Soomaaliya kama tirsanaayeen, ciidamada kama tirsanaayeen, la isku dhex jiray, la isgaranayo oo saraakiisha mataqaana ee aada loo yaqaanay, miyuusan ka warqabin?
Waa las yaqaanaa, laakiin marka hore SC waxay sameynayaan dhalinyaro maadaama wax soo qabteen, inta badan waxaysan xaqiijin karin qofka dhalashadiisa iyo ciduu yahay.
Ciduu
Laakiin dadka odayaasha markay wejiyada dhex mareen, rag isgaranaya meesha ku jiray oo Somaliland iyo SC marka hore waa midaysnaayeen, waana la iska warqabaa. Marka ugu dambeyn kala shaandheyna dhacday, rag badan oo Garxajis sheegtay ayaa dib ka noqday, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Marka Garxajiska iyo inta badan isku dhow yihiin SSC Khaatumo, saasaa marka laisdhahayo oo rajada ay ahayd.
Yahayd.
Marka sababta Garxajis loo wada sheeganayo taas ahayd. Maalintii mid wuxuu yidhi: "Warniyo dhammaantiin Garxajisaa sheeganaysaan, xaggana idin raacna? Waxa dagaal ku jira kulli ma Garxajisa?" Marka arrintaa waxay keentay fashil, rag fara badan aana meesha ku dhintay, kuwo kaloo maxaabiista weliba Habar Awal beesha u dhashay Muuse Bixi ayaa meesha ku jiro, ayagana hal hal ayaa loo kala saaraya. Awal laba ayay sheegatay, laba keliya sheegatay, haddana way soo bateen.
Ha, hadda laakiin soo Captain Serious, sida aan ognahay waxaan la soconnaa SSC in maxaabiistii ay soo qabteen inay magan geliyeen, joodariya u dhigeen, ay mataqaana telefoona xitaa ay siiyeen, ay reerkooda ka wacanayaan oo la soo hadlayaan, muxuu ahaa cunto fiican iyo jiif fiican intaba ay na siiyeen oo raggii ay guduuteen. Somaliland habeen maan waxaa lagu baafinayaa raggii waa la laayay, waa la dilay.
Somaliland saad u ogtahay oo maamulka Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisu waxay qutaan beentay qutaan. Muuse waa ninka waxa weeye 6dii sane madaxweynaha Somaliland ahaa iyo ka hor waagii SNMta u ahaaba ilaa maanta waxa weye shacabka Somaliland been buu waraabinayay. Beentiisina maanta waa midda fashishay maanta halkaa dhigtay.
Shacabka wuxuu u sheegay inay leeyihiin ilaa 30,000 oo ciidana, halka mataqaana 4,000 u diiwaangashan.
30,000 oo ciidan ay leeyihiin buu shacabka u sheegay. Weligood waxa weye xataa gaadiidkay wataan baa laga wada garan karaa. Giddi gaadiidka hadda laga furtay waa gaadiid wada duuga. Marka
Ciidanka fasax ay dadka leeyihiin, marka ciidanka inay joogeen moodayaan. Waxay u sheegi jiray run moodayeen.
Dad waa run, shacabka Somaliland ee masaakiinta ah ee maatada u badan ee dumarka u badan waxay moodayeen ciidanka Somaliland oo 40,000 u dhan yahay moodayeen, laakiin meeshaasi waxaa joogtay 4,000, weliba 4,000 oo waxa weeye aan dhammaystirayn baa joogtay.
Si fiican.
Marka ninkani 30 sano beentii uu waraabinayay shacabka Somaliland way soo baxday, maantay runteedii hayaan. Taasi waxaa iga daran eedii waxa weeye asaga uu lahaa ciidamada Somaliland inay jabaan ama ay heerka gaadhaan, isaga ka dambeeyay corruption ka dhex jiray.
Ognahay saraakiisha beesha Samaroon ee khibradda lahayd ee farsamo yaqaanada ahaa ee taangiyada sidii loo riday iyo gaandhariyada ka wada ahaa ee hubka culculus inuu wada bedelo, waxa weye jeegaantii Habar uu ku bedelay.
Wuxuu ka bedelay Garxajiskii.
Haa, Garxajiski iyo Samaroonka ka wada bedelay.
Iyo Samaroonka. Labadu bedelay, haa.
Taasaa waxay soo dedejisay inay si fudud waxa weye SC ciidamada xaqudirirka ay hubkii waxa weye Somaliland si fudud kula wadeegaan ay soo dedejisay. Markana ninkani waa nin qabyaaladaysta ah. Eedaa marka isaga uu ka dambeeyey, isagoo iska duwahaye, wuxuu yidhi jabkan waxaa ka dambeeyey saraakiisha beesha Garxajis.
Beesha Garxajis.
Ciidankii beesha Garxajis baa Gooja Cadde aaga ay ka deganaayeen ka baxay buu leeyahay.
Si fiican. Yaa ka
Marka durba waxa u jawaabay niman waxa weeye jilib culusa oo rugcadaa oo beesha Garxajisa oo aan gabanaynin baa u jawaabay oo yidhi waxa weeye Muusow, adiga waxa adigii wasiir gaashaandhigga ayaa arrintan ka dambeeyey, wasiir gaashaandhiggana adigaa amray inay ciidamada meesha ka soo baxaan.
Si fiican. Yaa ka dambeeyey. Iscasile.
Iscasila, adigaana waxa weeye dembigeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaadaya jabka maanta ciidanka Somaliland loo geystay. Marka ninkani waa beesha Garxajis, way caddahay, laakiin labada nin ee beesha Garxajis matasha, sida ninkan aan inuu waalan kale maskaxiyan aan aaminsanay, anu inuu xanuunsan yahay Faysal Cali Waraabe, anuu shakhsi xanuunsan baan ka aaminsan inuu yahay.
Si fiican.
Runtii markaad aragto si u laba Ha, nin Ma fahanta ya Cabdiraxmaan Ciro, labadaani waxa weeye laba nin oo maanta waxa weeye waxaa la rabay jaaniska dabin buu usoo galay maanta Muuse Biixi.
Ah, mental wey, ninka ma fiicna. Daw ku socdaa. Si fiican.
Dabinka inay SSC ay ku qabatay iyo jabhadda waxa weeye taliya oo fureen inay uga faa'iidaystaan baa la rabay.
Inay ka faa'iidaystaan. Way ka
Ninkiiba waxa weeye tuutooyin xidheen oo horboodayaan oo leeyahay qaranka qaranka.
Laakiin way diideen in jid inay tagaan.
Haa.
Waxay dhahaan ma tegi karna meesha ayada. Meesha Ciyaar yaar ma hayda meesha.
May dhaheen. Maasha Taa waa runtoode, meesha sharaab ma yaalla, baaruud baa la iswaraabinayaa.
Biyo
Faysal Cali Waraabe oo tuuto xidhi waan arkay bastooladna la ordahaya. Marka nimankan Garxajis oday dhaqameedyo adag wuu leeyahay, dhalinyaro aad adag oo dhiiran wuu leeyahay, laakiin siyaasiyiintii buu ka dhintay. Labadaa nin ee maanta siyaasadda Isaaqland ku matasha, anuu Somaliland ma odhanayo, Somaliland waa laba eray oo la isku qabtay, waa dhulkii Soomaalida.
Si fiican.
Raaskambooni ilaa Low Yacde waa dhulkii Soomaalida.
Soomaali, sax wey.
Xataa Gaarisii Jigjiga waa dhulkii Soomaalida, Ingiriiska ku daray wadamada deriska. Marka nimankan yacni siyaasadda Isaaqland Garxajis ku matala waa niman jilicsan, laakiin dhalinyartooda iyo cuqaashooda waa dad geesiyaala oo dhisan oo wax magara waxgarada wey.
Wax
Marka waxaan kaloo maqlahayay warar hoose ay sheegayeen beesha Garxajis inay si yacni dhuumaalaysi ah wixii harti ka deganaa magaalada Hargeysa iyo Inay soo wada saareen oo buuraha Gacan Libaax jabhadanka ku sugan ay kusoo simeen.
inay soo saarayaan. Nimanka gob weeye,
Haddii waxay arkaan maxaabiistii Haa, la daryeelayo 8 bilood.
Maxaabiista la daryeelayo. Dhaawac la dhayaya.
Haa, oo xataa waxa weeye la kala socon oo la odhan kuwana waa jegaan, kuwana waa Garxajis.
Lama dhihin.
Lama kala dhihin. Kulli waxa weye nimanka gandharyaasha ay garaacayay maatada Laascanood si loo daryeelayay arkaan. Laakiin nimanka kale, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahini, Habar Jecle, Habar Awal, dad fikire, dad waxa weye xataa miirsaday ma aha.
Laakiin inta badan SC lafteeda waxaa la yiri xoogaa cadaalad darra yar jirto. Nimankan Garxajiska si u xigsadeen ilaa hadda yaala leeyahayo, xitaa maxaabiista lafteeda way u kala duwan yihiin. Nimanka Teleefanay siiyaan, safarey la galaan, way la joogaan oo la sheekaystaan, kuwa kalena mataqaanaa si iska yara buusay.
Bidhaano. Binaaro, taa haddaan la samaynin adduunka waa siyaasad buu ku dhisan yahay.
Si fiican.
Waa sax, waa qaybi oo xukun. Teeda kale Garxajis iyo nimankan Dhulbahante labadu waxa weye dulmi 33 sano dulmi bay ay tirsanayeen.
Tirsanayeen, ha.
Ma fahantay? Dad isku Somaliland isku boos isku khaanad kaga wada jira ayay ahaayeen. Taasaa sababaysa marka maanta maadaama Garxajis ay kaceen, dulmina labada reer lagu soo wadahayay, inay iska kaashaan, iska xigsadaan oo ay kasbadaan, waxay dhalinaysaa in Muuse Biixi meesha laga saaro oo Somaliland la wada leeyahay oo uu Garxajis hogaaminayo oo ka mada SSC na ka madax bannaan tahay inay dhisaan bay labada reer ku heshiiyeen.
Si fiican.
Marka waa run arrintaa way isticmaalaan. Maxaabiista beesha Garxajis way ka xigsadaan maxaabiista Habar Jecle, Habar Awal, SSC way ka xigsadaan, si fiican bayna u xanaanayaan. Halkaana waxaan leenahay kaga haya.
Si fiican.
Siyaasadda adduunku waa qaybi oo xukun.
Saa wey. Aan umaada Gooni, Gooni Ciro iyo Baaki way diiday inay tagaan jiida, halka madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha mataqaanay SSC Khaatumo ay maanta Oog ay tageen. Saa arkeysa, Oog waxba ma jirin, 2 kilomitir u jirta maanta.
Aad iyo aad.
Oog waa laga qaxay, hal qof oo dade ma joogaan iyo magaalada.
Waa sax.
Ciidankii Somaliland lahaa Oog bay joogaanna, Caynaba inay ka sokeeyaan oo dhanka Burco ay jiraan yaa soo baxaysa.
Waa sax. Horta meesha waa lagu kala yaacay. Sababta Faysal Cali Waraabe iyo gruubkiisa iyo Garxajis u diideen dagaalka waa horta jabhadoodii oo ku jirto oo fareen oo hogaamiyo oo Gacan Libaax ku jirto, isla markaana la dagaalamayso rajiimka Muuse Biixi. Haddana waxay leeyihiin dagaalka gala, waa raggoodii meesha lagu xasuuqay, taas suuragal ma aha.
Suurtagal ma.
Marka waxay dhaheen anagu kulama tegana jiidda hore, waan mana ogolin.
Arrintaa marka waxay keentay in Muuse Biixi oo candhuuftiisa dib u laqo, asagu sidoo isku maareyn karo isku maareeyo, hadduu jiidda hore galayo iyo hadduu wax kala sameynayo isaga u taala. Horta ciidamo aad u fara badan ayay soo dhigeen oo jiidaha hore oo dhalinyaradii jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo wixii dhan uu soo arooriyay Muuse Biixi. Wuxuu rabaa marka hal mar uun inuu madaxa geliyo SSC, siday noqotoba inuu mar uun isku dayo.
Dabka ku shubo.
Hadda war hadda soo dhacan waxay leeyihiin page-ka Somaliland waxaa lasoo geliyey in cadow Firdhiye oo la wareegay hubkii Somaliland laga qaatay.
Cadow Firdhiye.
Cadow Firdhiye.
War caawa magac fiican baa u bixisay. Maasha Allah, maasha
Waxay leeyihiin ninka Ninka Cabdiqaadir Firdhiye ah waxay u bixiyeen cadow Firdhiye.
U kala Firdhiye. Haye, muxuu qaatay dhahaan, hantida annaga iyo waxaa
Hantidii hubka dhan waxaa qaatay tira, waxay dhaheen cadow Firdhiye.
Kow.
Marka waa la soconaa leeyahay oo kula xisaabtami doona marka.
Neo SSC maalinkii ay Firdhiye dooratay waa nin aad bay dooratay soo ma?
Ha, Firdhiye marka hore dadka waxay dhahayeen waaba nin aamusan ee waxba ma ahayn dhahayn kowdhe, laakiin waxaa la sheegay halganka SSC Khaatumo ee guusha ku gaartay ninka koowaad inuu asaga ahaa, dhaqaalaha iyo wax walba ku bixin jiray.
Hal mar kala dirayba.
Ninka labaadna inuu ahaa ninka la yidhaha Maxamed Jabuutaawi.
Si fiican.
Labadaas nin ayaa halganka intoo badan dhexda u xiratay. Marka Jabuutaawi maruu ka hadlayay baraha bulshada wuxuu yidhi Firdhiye baana qof kaloo aniga iga sarreeya wax bixiyey Ma jiro yiri.
Ma jirinba. Sax.
Marka waa meesha ka muuqataa inuu Firdhiye inuu aada u dadaalay halgankana weli waxaa hadda garaadada waxay ka hadlayaan magaalada Laascaanood, waxay sheegeen in difaaca hore ciidan la geeyo oo haddii kale ay xaaladdu isbedeli karto, nimankana mar walba ay weerar soo qaadi karaan.
Si fiican.
Hadhow markii kuuma ka seen iyo ciidanka uu yaryahay iyo gurmad la-aanan haysa intay dhici lahayd, hadda waa in gebi ahaanba ay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu sheegay in gebi ahaanba ciidamada jiida hore tagaan, weliba rag adag oo weliba ragga commandoska dalabka in la geeyo meesha jiidaha hore dagaalka. Arrinta marka waxay noqonaysaa in dagaalka dambeysa labada dhinac dhex mari doono sida ay xaaladdu tahay, in wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ay Cukaash ku maqli doontaa insha Allah.
Aad waa mahadsantihiin labadiinaba.